Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono shir lagu qabtay waddanka Jabuuti, shirkaasoo lagu magacaabayey Hantiwadaagga Soomaalida Geeska. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Macadka Heritage, waxaanu shirkaasi qabsoomay 16-kii bishan Disembar ee aynu ku jirno. Shirkan ayaa lagaga hadlayey amniga iyo horumarka Geeska Afrika iyo doorka ay ka qaadan karaan Soomaalidu, waxaana kasoo qayb galay shirkaasi furitaankiisii madax kala duwan oo ka socotay dhulka Soomaalidu ay degto, waxaana ka mid ahaa wadamada Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada shirkaasi oo lagu falanqeeyey arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxyaabaha midho dhalka ka dhigi waayey.
Tahay. Waxaan siinayaa hadda, waxaan u furayaa gurigu inuu isaguna su'aalo iyo wixii comment iyo tusaalaha uu bixiyo. Dhowr gacmood baan arkayaa. Xagga gacan baan siin, xaggana gacan baan siinayaa, xaggana gacan, markaasaan kusoo noqonaya. Marka hore waxaan siinayaa Professor wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Goodax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Panelka waa u mahad celinayaa, Heritagena waa u mahad celinayaa, madaxweynaha dalka Jabuuti fursaddan qaaligaana siiyey. Madaxweynaha dalka Jabuuti fursaddanna siiyey sidoo weligiisba noo siin jiray, iyo xukuumadda Hiil Walaal Jabuuti iyadagana waa u mahad celinaya. Arrintan topican runtii waa topic aada u wanaagsan. Panelka taariikhda wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxay nooga soo bilaabeen midkii London iyo muxuu ahaa Turkiga iyo waxaa hadda socdo ayay kusoo gebagabeeyeen. Laakiin taariikhdu intaas waa ka dheer tahay saan ka warqabo. Wadahadalladii ugu qiimaha badnaa ee abid ka dhaca Somaliland iyo dalka Soomaaliya inta aad sheegteenba kuma jirin. Rag hadda halkan fadhiya ayaa howshaas runtii gacanta la galay, ajnabina ma dhex fadhin, iyagoo magaca labada system ee markaas jira ku hadlayo ayay wada hadleen. Wax wax ku oolanay ku heshiiyeen. Wixii ay ku heshiiyeen wixii ugu qiimaha badnaa waa in la wada hadlo oo fagaara lagu hadlo. Waa midda hadda laga dhawaajiyey oo layiri systemkii aan bedelnay. Systemkaas laga bedelay Somaliland, attitudekoodii iyo siday wax u dhaqi jireen kuma imaanin garasho keligood unilateral ka timid, waxay ku timid wada hadal. Waxaa lagu heshiiyey in aan meeshay doontaa nala aadee fagaaro aan ku wada hadalno. Markaa aan wada hadlaynay, xubnaha Somaliland oo qaarkood hadda goobtan fadhiyaan si qarsoodiya noola shiraayo. Wixii keenay in sharciga Somaliland wax laga bedelo oo fagaaro cad lagu wada hadlo waxay ahayd qarsoodidaas, inaan la dhuumaalaysanno, inaan danaheenna ka hadalno. Aaday sharaf u lahaayeen inay qodobkaa bedeleen, nidaam wax ku oolana u bedeleen. Aniga waxay la tahay wixii ka dambeeyey taas waxaa khaldanaa formatka. Waxaan ku sii siqaynay nidaamkii Burundi ee inta adduunyadu ay Nelson Mandela u magacaawday, intuu soo imaanba ay heshiiyeenba, weliba iyadoon cidna ogeyn xitaa inay wada hadlaayeen. Marka waxaan fagaaraha la tegayo, la politicize garaynaayo oo kan oo xagga laga dhacayo Ingiriiska iyo aan kala dooranayno Turki iyo waxa waa wax siyaasadaysan eeda heshiis iyo wada hadal ee qalbiga ah ma ahayn. Midka qalbiga waa markaas keliya midka dhacay. Wax badan oo wanaagsanna wuu sameeyey, meel wanaagsanna oo u socday.
Cilladou yeesho waxay aad keliya qoladeenna Xamar oo aan stable ahayn. Xukuumad waxaa samaysay waxaa hal sano oo weliba wakhti laga cunay haysato oo aan maalin ku kordhaynin. Marka anu waxaan qabaa tala ahaan wax laysla weyn maayo haddaan reference ka dhigto wadahadalkaas wanaagsanaa ee markaas dhacay. Wax laysla weynaa ma jiro, laakiin waxaa mushkila ka dhacday innagii iskuma dhuun duleelno. Qodobka xubnaha wada hadlaayo Somaliland hadday rabaan in Soomaaliya dadka ka imaanayo dad waqooyi ka soo jeeda aysan ku jirin, haddee inay isxil saaraan oy platform ay kula hadlaan dadkaa sameeyaan wey. Laakiin dadkaa inay yidhahdaan unionka raadinayo, inay ra'yigooda ku cambaareeyaan, ay isolate gareeyaan rabaan, marka dad kale la sheekaystaan waa bad strategy. Marka either inay sameeyaan fagaaro yacni dadkay aaminsan yihiin inay waqooyi yihiin oo ma taqaannaa unionist yihiin fagaaray kula hadlaan, waa inay facilitate gareeyaan ilaa iyagaa dowlad sheeganayo, ama inay ogolaadaan iyagoo qayb ka ah Soomaali weyn oo union raadinaya inay hor fadhiistaan. Laakiin taa yeeli maayo anaa dictate garaynaya qofka ila fadhiisanayo, xogoo waa laga fiican yahay. Commentskaasaan bixin lahaa. Runtii wax badan oo hadal waa ugu jiraa. Arrinta citizenshipka waa very important. Qofaa ka dhawaajiyey maraan wasaaradda arrimaha gudaha joogay sharciga citizenshipka aan waxaynan ka bedelna rabnay, aan consultation samaynay. Siyaasiyiinta reer waqooyi ee Somaliland qaarkood oo aan consultation la samaynay waxay ku doodeen oo yacni mowqifkooda ahaa, war noocii hore ha naga bedelinin Soomaalida isku hayay. Jabuuti aan nimid, consultation aan ka samaynay, war taa ha naga bedelinin, weliba siyaasiyiin waaweyn. Ethiopian tagnay, war taa ha naga bedelinin. Kenyan tagnay, taa ha naga bedelinin. Marka inaan buddhig Soomaaliya u tahay Soomaalidan dadka af Soomaaliga ku hadla waxaa caddaynayay markaan diyaarinaynay kaa. Markaan waxaan qabaa haddaan meel uun laga bilaabayo, horta bal marka hore intaan ajnabiga meel iska dhigno, aan helna qaab aan bal horta aan xataa qarsoodidiiba aan u noqonne inaan qaab aan annaga toos ayadoo nala dhex fadhin aan toos u wada hadalno. Waa mahadsan.
Aad baad mahadsanta, wasiir. Waxaan siinayaa marka hore wasiirka dastuurka, kadibna waxaan siinayaa Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo ka mida guddida, haddii bal inoo ifin karo guddida siday u shaqaynaysa iyo waxa u socda ilaa hadda, hadday wax u dhaqaaqeen ay golaha uu golaha la wadaagi karo. Kadibna dadka kale ayaan siin doonaa. Marka hore wasiirka ku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Jabuuti oo halkan inoogu suurtageliyay dowladdiisa inaynu innagoo Soomaaliya halkan ku wada faqno, iyo macadka Heritage oo hawshan soo abaabulay. Dabcan inaynu halkan ku niyadsannahay waxay tusaysaa Soomaalida in wax badan ay ka dhexeeyaan oo aynu halkan ku sheekaysanayno. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee uu madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ka mid yahay saaxiibkay Mustafe iyo mas-uuliyiinta ka socda Somaliland, iyana waan soo dhoweynayaa. Waxaan ka ambaqaadayaa halkii uu doctoorku dhigay, Doctor Bulxan oo khubarada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah. Awr buu yidhi uu nin intuu ku xidhiidhiyo kii u dambeeyey ayaa arrimihii negotiationku ay noqdeenoo way meeraysanayeen buu yidhi. Horta tiide halkanayba ka muuqataaba, halkan aynu fadhino waxaa la soo fadhiisiiyey afar qof mise afar qof oo Somaliland ka socda iyo wadaad koonfur ka yimi oo markay dhammeeyaan u taxliilinaya. Waa awrkii uu doctoorku inoo sheegay, malaa halkan aanu ka soo arkayna isagu dhexdu ku jiraa. Waxaan aaminsanahay Mawduuca aynu ka hadlaynaa, horta anigu wasiirka dastuur ahaanun idinla hadli maayo. Waxaan idinla hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan idinla hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanka Somaliland, oo arrinta aynu ka hadlaynaa waa arrin ina wada taabanaysa. Waxaa laga hadlayaa xalhelidda mushkiladda Soomaali haysata barhkeed. Xagga iyaga markaanu ka soo eegno, arrin la dhayalsan kara maaha. In waxaan leeyahay qolooyinka Somalilandta ka yimi, inna inta qolooyinka iyagan dhankan jooga, wadaxaajoodku ama xilligii Goodaxiyaha soo bilaabman iyo Madaxweyne Sheekh Shariif, ama haatan guddi ha la aasaasay uu inagala joodo brofesorku muddo waa socdeen, wayna socon doonaan in muddo ah, waayo arrinta laga wada xaajoonaya ee laga wada hadlaya arrin basiida maaha. Mararka qaarkood waxaa kuu soo baxaysa dhanka koonfurta markaad eegto in la dhayalsanayaba. Qolooyinka Somalilandna sida ay arrinta u dhigeen arrintu uma fududa, oo inay dictation iyo qofkaasi iman maaye iyo waxyaabaha hoose ku meeraystaan maahee, waxay ahayd inay qadiyado iyo mabaadii keenaan miiska. Haddii aan bal hoga tusaaleeyo waxyaabaha aan aaminsanahay in loo baahanya inay isbeddel ku dhaco si awrkii u horreeyey awrka dambe looga furo, Somaliland gudaheeda waxaa looga baahan yahay in uu ka yimaado isbeddel. Koonfur iyo Muqdishona waxaa looga baahan yahay inuu isbeddel ku dhaco. Bal aanta koonfurta ku horreeya, dowladdan hadda anigu aan qayb ka ahay iyo kuwii ka horreeyeyba waxay ku dhalanayeen xaalado adag. Xataa dimuqraadiyaddii oo hana qaaday oo one person one vote weli may hana qaadin. Waxaa madaxda qaranka ee u sarraysa, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo annagaba iyo xildhibaanadaba, lagu doortaa hannaan qabaliya oo lagu ansixiyaa. Xisbiyana ma jiraan. Halkeebaa awood u leh inay u cadgoyso Somaliland ama wax u oggolaato? Doorka muxuu yahay baarlamanku? Doorka xukuumaddu muxuu yahay? Doorka madaxweynuhu muxuu yahay? Waad og tihiin duruufaha iyo xaaladda dowladdan lagu soo yagleelay. Marka halkan naftarkeeda positionno cadcad oo baniyaalah waa in laga helo dowladda Soomaaliyeed si ay ula xaajoto Somaliland. Somaliland naftarkeeda waxaa loo baahan yahay in laba ilaa haddii kale wadahadalba inay soo raadiyeen maahee, laba aragtiyood oo laysbarbar dhigi karo inay ka jirto ayaa loo baahan yahay. Waa haddii aynu rabno inaynu ka midha dhalinno wadahadalladan. Wadahadalladoo jiitamaa oo 10 sanno iyo 20 sanno sii socda waxay ka turjumayaan in boqolaal kun oo da'yara oo ku nool Somaliland ay naftooda biime u geliyaan badaha. Waa meesha loogu badan yahay xagga markay noqoto migrationka. Malaha markii nabaddii iyo waxbarashadii iyo wixii kale uu dowladdu ay sugtay, Rabbina uu u garab galay, dadkii nolol bay raadinayaan. Ee dhaqanka Soomaaliya dhaqan iskuma haysato, diin iskuma haysato, colaad kalena ma dhex taalle. Waxaa dhex yaalla awoodda dowladda sideebaa loo organise garaynaya oo loo wadaagaya. Anigoo ah anoo ka soo jeeda Somalilandta, joogana, mas-uulna ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay Somaliland oo isku dhan oo isku dheelitiran oo isku afkaara in lagu soo dabaalo xayndaabka qarannimada Soomaaliyeed, oo iyagu aanay u soo guurayn ama loo guurayna wax lagu wada wadaagayo, position cadcad oo power sharing ay la yimaadaan. Bilmasalan, federalismka hadda aanu ku shaqaynaa ma aha wax ka jawaabaya rabitaanka Somaliland. Afkaaraha ugu wanaagsan ee yacni fikir option noqon kara ee loo baahan yahay in laga fekero waxaa weeye alternative models of power sharing ma lala iman karaa? Intaasaan rabay markaa labada dhinacba inaan la wadaago. Dabcan jawaabaha hadda aadna siinaysaan waa kuwo ku dhisan ama annaguba aanu idin siinaynaa political correctness oo dadkii baa naga dambeeya iyo inta halkaa laga fekeranaya xal sire loo gaadha way adag tahay. Dantaa inagu khasbi doonta inaynu wax isla meel dhigno.
Aad baad umahadsantay.
Somaliland qodob kalaan ku darayaaye, haddii beryaha qaar culammada adduunka wax ka qortaa ay u taqaanay Africa's best kept secret ama the oasis of democracy, beryahan dambe xaaladdeedii ma qumana. Marka anigu maadaama deegaanka aan ka soo jeedo, Waxaan jeclaan lahaa iyada naftarkeedu intay dib isugu noqoto in haddii ay rabto inay model, hadda ma hubo inay koonfurta Somaliland model ka dhiganayso, oo annagan hadda one person one vote u kacayna, in Somaliland's delayed democracy, oo wiilkii 2000 dhashay ama gabadhii oo maanta codayn lahayd uu odaygii guurtida markaa jooga weli fadhiyo ama aqalka hoose. I don't believe Soomaaliya inay Somaliland model ka dhiganayso. Haddii beryaha qaar laydinma jeeran jiray, ilaa dadka Soomaalidu waa isku Dhaqane, inaad dib u soo yeegleeshaan oo aad halgan cusub bilowdaan bay dantu idinku kalifaysaa.
Aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Intaanan dadka kale u gelin, panelka ayaan siinayaa bal inay iyaguna hadalla ka yidhaahdaan, su'aalo hadday kasoo haddaad u aragteen, haddaad comment u aragteen. Waxaan ku horreysiinayaa Sucaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta mid aan isla garanno, Somaliland marnaba may odhan perfect baan ahay oo dee waxaan ahay dimuqraadiyadda ayaan calanka u sidaa, may odhan. Laakiintiise hanaanka iyo sida u socoto iyo nabadda taalla iyo sida loo kala dambeeyo, walaalo, runta haddaan kuu sheego, Soomaaliya shirka waan u tegaynaa. Realityguna waxa weeye, whether you are unionist ama qof doonaya inay Somaliland kala soo noqoto unionkii Soomaaliya, gee baynu u soconnaa? Iminka waxaa laga hadlayaa Somaliland ma aha sidii hore, muxuu ahaayey, dimuqraadiyaddii ku faani jirtay oo iminka dee 20 sano ee fadhida. Taas tahay waxaan anagu aan tahay inaanu bedelno kana shaqayno, waa mid noo gaara taas, that's our internal affairs. Laakiinse markay noqoto sidee baynu halkan annaguna aanu taagannahay ee ah inaannu Somaliland goonisutaaggeeda raalli ka nahay, laakiintiise aananu ictiraaf helin, Soomaaliyana wax allaali wax taageero oon siin karnaana aanay jirin, positionka inaan ka dhaqaaqno, idinkuna Soomaaliya ay ka dhaqaaqdaan positionka ah dil, qarax iyo dhibaatooyin taagan, dowlad on paper ah oo aan sida ay wasiirkiinii sheegtay Khadiija aan tegi karaynin Afgooye oo aan tegi karayn Bakaaraha. Sida taa uga gudbi lahaydeen, annaguna halka aan joogno uga gudbi lahayn ayaa xal loo baahan yahay. Waynu ogaanay xilli intaas 30-kaa sannadood dhibaatadii taalla waa mid annaga nagu kooban maaha. Idinkana dhibaatayd haysata, annagana mid baan haysata. Waa run, dhallinyaraa noo soo baxda, jaamacada ka soo baxda, mustaqbal bay rabaan, shaqooyin bay rabaan. Laakiin haddaad is leedahay meeshay soo higsanayaan waa Muqdisho, think again. I don't think so. Marka waxaan u sheegayaa marka, don't say Somaliland nooma dictate garayn karto dadka ka soo qaybgalaya wadahadallada. Wanimo dadkaan haysanaa ma aha waxa internal affairskayaga ah oo ah kuwa doonaya inay Xamar ku jiraan iyo kuwa aan doonaynin ma aha. Sheekadu halkaa ma taagnaa. Waxay sheekadu taagan tahay waxbaa inaga burburay, annaguna effectkii aan dareensannahay, idinkuna aad dareensan tihiin. Sidee baynu halkaa uga dhaqaaqnaa? Waxaa keeni kara oo keliya waxa weeyaan aniga walaalkay ina Carmiye oo Xamar shaqo ka helay intaad soo hor fadhiisiso ha odhan waxaan heshiis baan ka gelaynaa, ha odhan. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan dowlad baa waxaan burburisay. Dadka dowladdaas laga tirsanaya, dhibaatada laga tirsanaya waa dowladdii Soomaaliya ka dhisnayd. Marka ha ii soo dhex raacin walaalkee. Waxaan u baahannahay dad go'aan gaadhi kara, wax goyn kara, oo deedna aan la garno heshiis.
Professor Bulxan.
Waay, waa soo gaabinayaa. Ilaahu jid u fur, ilaahu jid u fur. Halkii baan taaganay kowdhi. Of course, wasiirku haddii uu Somaliland u dhashay iyo haddii uu iminkana maanta dee wasiirba ka yahay, mas'uul ka yahay, dee waxba dhibaata ma jirto. Dee maxaan ku dhaha, isku dadun baynu. Either way, opinion kuwa furan yihi, qofku meesha uu raacayo, wuxuu qabsanayo iyo taa layskuma xukumi karo. Marka runtii weliba wasiirkii dastuurka mar hadduu unity la socdo, horta waxaan odhan lahaa unity ka keen Xamar oo Soomaaliya ka keen marka u horreysa. As a principle, haddii aad raacayso runta, unitygaa ka dhalaaliyo, marka annaga noo kaalay. Laakiin adoon ka dhalaalin Xamarba inaad annagana tidhaaho anaa ha ii dictate garaynina, ha ii samaynina, dee adeer xaq maaho. Dowlad xukuumad baa jirta.
Professor, wasiir dastuurkaa tahay. Xukuumaddu ciddii ay egmato oo ay tidhaa waa inoo hadlayaan, dee xaq bay u leeyihin, soomaad garan? Laakiin waxaan kuu sheegayaa runta, marka aynaan ka tegin, markaynu isku lisayno, aynu isku xumaynayno, ayaa dad walaalaa la iska hor keenaa. Marka arrinka aniga kuu sheegay taariikhda intii wadahadalladu socdeen, maaha tii wasiirkuu sheegaye ka horraysay ee uu dee sheegayo la wada hadla. Hadalku, wadahadalku waa run, wuu socday, laakiin tan official aan sheegaya, intii uu socday rule baa jiray inaan Somaliland dad ka socdaa aanay Somaliland la doodin. Istanbul baa ugu horraysay markii la keenay, oo shan baa la keenay markaa, shan Somaliland ka socda. Marka wax la xumaynayo, sidii kal horeba dhacday, marka dooddu ay socotee la iska hor keenayo, la isku dhufanayo, ma wanaagsan. Anu waxaan odhan lahaa mustaqbalka haddii la doonayoba in Somaliland different opinionska la eego, kuwa unityga socdaha loo sameeyo forum, laakiin isku dhufa iyagu uun isku lis, adeer, waxba ma keenayso, wanaag ma keenayso. Marka horta taasi waa mid. The last point waxa weeye, war way noo wada dan inaynu xal hellaa. Aniga waxay ila tahay iyoynaan isku celcelininuun intii hore kolba dhici jirtaye, formulas cusub aynu doonno, aynu mar xal wada raadin waay.
Cabdirashiid baa raba inuu hadal yar yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Somaliland maalmahan anaa amoораad ku ah oo waana iska degdeganahay. Panelka saa anaa u design gareeyey oo eed badan baan iga soo gashay, oo tiimkii kale oo Somaliland ka soo jeeday, Saalax, hadda rag badan bay isgaleen. Aniga isma waa ka dhuuntay, waaba ka dhuuntay hadda ku maahmaahaya aniga waaye. Laakiin ilaa xalay waa la haystay. Waxaa la yidhi, nimanyo niyow, nimankan haddaa meesha u salaxdeed iyo gabadhan, annaga faraajin miyaan nahay? Xalay oo dhan laygu hayay aniga. Marka nimanyo, horta saan u fakarayna aan idiin sheegay, boardkayga iyo heritage teamkan waxay dhaheen saan fair ma ahan. Doctor Afyaran khasab meesha ku geli. Waxaa bal horta ninkan oo PhD haysto mawduuca gaalay hawsha ha galo. Aniga marka sababta u sameeya idiin sheegaa ugu insist gareeyey against my board. Sababtaan saan ugu dhigay, saan ugu design gareynay oo actually I used my veto power, the only veto power I had. I said it will be like this. Waxa waa niman horta walaalayaalow, meel fog aan ka nimid. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo nagu daalay iyo reer Jabuuti oo nagu daalayna marti baan u nahay. Adduunkii oo dhanna waana fiirsanayaa. Meeshaana maanta hadda unu walaalkeen baa hadalka badsanaya maahane, go'aamo ugu dambeeya ka soo saari mayno. This produces a confidence building iyo iskalsooni dhisid in a way. Wasiiradii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankii Somaliland baa doodaya. Aniga filimadaasaan qaadanaya, halkaanaan fastagayay, discussion baaba ii socda aniga. Marka baasha beerkayaan laga rarin. Nimankan markii hore maalinta shirkii koowaad aan nimid inay soo fadhiisaan bay diideen raggii meesha ka yimid. Haddana waa laysoo waca, waxaa la niyo shirkii goormo weeye? Laba, saddex, afar shinoo shiroo kalaa dhacaaya, waa la isfahmayaa, ajaanibtaa la iska saarayaa.
Waad mahadsantay.
Marka gar cadaawa uma baahnin. Adduunkaana daawanaya, Jabuuti baa dhex fadhinaa. Annagaa muddo dheer sad bursanaynay. Hadda si Doctor Buxa dhahayay, shaabadii baan haysanaa, awooddii dowladnimo haysanaa, diyaaraddii kacaysa iyo xoolihii la dhoofinaya go'aan gaari karnaa. Walaalaheen inayna hor fadhiistaan oo cabaarna xukumaan oo codka yeeshaan, mikrofoonka haystaan, hala yeelo, dhibkana hala ka daayo. Waa mahadsantihiin.
Okay, waad mahadsantahay. Waxaad u dhiibtaa, waan idin siinayaa, aqalku ha iga raali noqdo. Professor Cabdiraxmaan baan siinayaa because su'aalaha aad i weydiinaysaan maya, markii hore aan sheegay, waxaan idhi Cabdiraxmaan baan siinayaa marka ku xigta. Maya, maya. Kadibna Caasha. Sababtan Cabdiraxmaan u siinaya waxa laga yaabaa waxyaabo badan oo inuu inoo ifiyo professore.
Ya, may, waxaan rabaa ay ka laba. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Laba kelimaan sheegaya. Horta marka ugu horeysa, runtii anigoo aad ugu faraxsan doodaha say u dhacayaan oo aadna raalli ka ah say u dhacayaan, waxaa la rabaa horta inaan ogaano dooduhu inay fiican yihiin. Muxuu ahaa, aniga hadda ra'yigayga ma sheegaayo, commentina ma bixinaayo, maxaa yeele aniga waxaan ka mid ahay guddiga dowladda Federaalka Soomaaliya ee u magacowday wadahadalka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkii ayaa guddigaasaan ka mid ah. Marka waxaa laga yaabaa waxyaaba adan ogeyn inaan idiin sheego, macluumaad inaan idinla wadaago ayaa ila tahay qodobka ugu muhiimsan oo aniga hadda layga sugaayo oo reer Heritage ay yidhaahdeen adiga hadalkaas baa lagaa rabaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta marka ugu horraysa, aniga waxaan ka mid ahaa hawshaan ka dhex galay intaan laga hadlaynin Carta. Markaan joognay shirka aqoon-yahanada, markaan ka bilownay ayaan ka hadalnay su-aasha ah: war sideeba arrintan loo xalliyaa? Meel ma aysan teginin, laakiin aniga shakhsiyan waxaan kama aanan teginin arrintaas, waan daba socday. Laakiin waxaan si rasmiya arrintan u bilownay marka haddana shirka aqoon-yahanada oo aan isugu tagnay Turkiga isugu tagnay. Waxaa halkan jooga Professor Bulxan iyo Professor Kuusow oo aqoon-yahanadii shirka aan isugu tagna ah ee arrintan aan ku galna dhahnay si aqooneed, aqoon-yahano Soomaaliyeed annagoo ah oon koonfur iyo waqooyi iyo meelna kala ahayn, dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah. Waxaan madax ka dhiganay Professor Bulxana madax noo ahaa. Waxaan shiraynay muddo mataqaanaa sanad ku dhowaadaan shiraynay. Waxaan ka hadlaynay sideebaa mushkiladan loo xalliya aan ka hadlaynay. Waxyaabaha ugu weynaan ka faa'iidnay shirkaas waxaa waaye, inkasta oo markaas uu dambe u istaagay, waxaan ka faa'iidnay qodobka koowaad inaan laba tiim hala sameeyo fikirka aan ka keenin. Marka laba tiim oo tiimna ay ka soo jeedaan muxuu ah Somaliland, tiimna dowladda federaalka ay ka soo jeedaan oo aqoon-yahano ilaa 10 ruux ayaan gaarnay in lagu shiro ayaan gaarnay arrintii, laakiin ma sii soconin. Markii arrinta marka muddo la joogay ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya ugu dambaysta waxay ku qanacday fikir ka ahay in guddiyo farsamo la sameeyo inay fiican tahay oo laga soo raro arrinta, la joogtooyo wadahadalka, oo wadahadalku aysan ku xirnaan madax ma wakhtigaas joogta keliya aysan ku xirnaanin, oo marka madaxdaasoo tagto shirka uu istaago oo shirka uu hakado, in la keeno farsamo adduunyada ku wada hadasho, si farsamadaas farsamo la mid ah in laba guddiyo marka farsamo la sameeyo, permanent secretariatna loo sameeyo, wadahadalkana la joogteeyo. Sidaas ayaa mataqaanaa ayaa qorshihii fikirkii ee aan wadnay runtii ka dhashay. Tiibaa marka waxaan bilownay marka in lagu shaqeeyo. Dowladda federaalka waxay magacowday guddi ay magacowday, muxuu ahaa, ilaa hadda wuxuu ka kooban yahay lix ruux iyo wuxuu ka kooban yahay secretariat iyo la taliye. Maga sideeddaas ruux annakoo ah waxaan wada shaqeeyahayna muddo 3 bilood oon shaqaynaynay oo aan arrinta darsaynay oo macluumaad ururahaynay oo aan la kulmaynay xooga kala duwan iyo garadka kala duwan, saan dadka ugu baraarujinno baahida loo qabo iyo approachka la gelaayo arrinta la gelaayo. Waxaan kaloo sugayna oo kaleetood oon hoosta iska ogeyn oon weli aan na soo gaarin in guddi dhinaca kale laga sameeyo oo Somaliland guddi ay soo samayso oo labadaas guddi marka ay wada hawl galaan. Waxaa kaleetoodoo laisla ogaa in permanent secretariat la sameeyo. Waxaa kaloo la sugaaya mataqaanaa dowlado muxuu ahaa sponsor gareeya oo arrinta nala shaqeeya oo gacan naga siiya haddii dhexdaynaan ka heshii weyno, lacalla wax dhacaan, noqdaan facilitatorsna noqdaan, isla markaasna mediators noqon kara inaan dana ka heshiino. Saddexdaas horta arrin ayay halkaas ayay hadda joog uma aysan dhammaystirmin, laakiin directionkii aad ka fakeraysaan oo wasiir wasiir la kulmaa 2 maalmood ee hotel kula kulmaaya kala tegaya iyo madaxweyne madaxweyne la kulmaaya isalaamaya keliya arrin ku eg, arrintu way soo dhaaftay. Arrintu waxaa waaye si joogto ah oo mashaakilka caalamka khilaafka kaynoo kale ah marka uu dhaco sidee loo xalliyaa, jidkeeda in la marsiiyo, framework loo sameeyo, mabaadi' asaasa loo dhigo, aysan kala go'in wadahadalku, tallaabo tallaabo loo qaado, wadahadalkuna u noqdo Soomaali Soomaali. Haddaan Soomaali isfahmi weysana ay noqdaan dad mediators ay noo soo baxaan. Haddii wax lagu heshiiyana caalamku markhaati oo ka noqdo heshiiska la gelaayo oo ay noqoto arrin aysan noqonin keliya waa laga baxay, reebelaa ka baxay, dhinacaan laysku aadaynin. Horta processku waa intaasaa. Process siyaasiyiin ku maxaa ku xiran ma noqonayo. Waxaa la rabaa people to people inuu arrinta noqoto. Wadahadalka Soomaaliya qadiyadeeda in la xaliya dadka Soomaaliya iskale, niman siyaasiyiin oo mar yimiday tagaaya soo noqonayana iskama laha. Saas ayaan ku talagalnay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Caasha dhinacaas, waxaan siinayaa Wasiir Biixi. Waan siin doonaa dhallinyarada. Please, waxaan idinka codsanayaa arrimihii laga hadlay arrima aan ahayn in laga hadlo. Kadib waxaan siinayaa xaggaas dambe koodhka buluuga leh and then koodhka madowgaas. Dhinacan waan usoo noqonayaa idinkoo raalliya.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Hal daqiiqo kusoo koob.
Maya, waxaan codsanayaa in la ii badiyo.
Pointigaaga. Okay, waay.
Waa codsanaya, waa codsi.
Waay.
Horta waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa hay-adda kaalinta Soomaalida ee nabadda Geeska Afrika. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynayaa nabadda Geeska Afrika.
Ka hadalkeedu muddo badan bay afka laga hadlahayay ahayd, laakiin in la isku keeno dadkii muhiimadda lahaa oo Geeska Afrika oo aqoon-yahanka ahaa in la isku keeno, aad baan idinkaga hambalyaynaya. Meeshaan waxaan ka hadlaynaa, waxaan rabaa, haddaan kollay anigu khaldanahay, laba dowladoodoo hadlaysa ma nihin. Waxaan nahay intellectualskii, dadkii ra'yigooda iyo talooyinka iyagu ay soo jeediyaan ay rasmiga ahayd oo la qaadan lahaa. Yaan nala ka geyn, yaan dib naloo celin. Taas waa idinka codsanayaa. Arrinta kale oon rabaa inaan ka hadlo waxaa weeye, oy maanta farxad ii tahay, dadaanan arag laakiin magacooda aan maqlahayay. Xirsi maanta ka hor ma arag. Xirsi, inaan ku arko waa kugu faraxsanahay. Waxaan rabaa, annaga meeshaan history baa la soo maray, dadka qofba wax buu sheegay, wixii dowladdu ay qabatay oo laba dowladood hadda inay warxoodu hoos ahaado oon dadku ogaan waa xaq weeye, aan laga ogaan. Waxaan anigu dib idinkugu celinayaa shirarkii Embagaati markaan joognay waxaa laga shaqeeyey. Maalintii dhoweyd ma sheegin warkayga, maalinba mid mid aanan maanta sheegayn baa jirto oo maalinta dambe oon intaan ka faraxsanay aan idiin sheegi doono. Waxaa laga shaqeeyey, dad baa waxay yidhaahdeen ka mid ah nimankii warloorada ahaa in baarlamaankii la samaynayay laga reebo Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa oo maraggeedii qaarna dhintay qaarna nool yahay, anigu inaan ku idhi, waxaan ku jiray guddigii dadka u ahaa heshiisiinta madaxda ka ahaa. Waxaan ku idhi international community-ga, haddaad taas tiraahdaan, aniga iyo civil society-ga oon madax u ahay waa ka baxaynaa shirkiinna. Annagu xarig baan isku haynaa, xargo aan kala go'ayn baan rabnaa inayna kala go'in. Haddaa idinku inta goysaan aad tirahdaan Somaliland shirkayaysa ka soo qayb gelin, waana qariseen, kanna idin wax idinkagama soo baxayaan, idinlamana gelayno. Waxaan maanta marka warkaas u sheegayaa ugana mahad celinayaa hay-addan oo xargihii la kala goynayay isugu kaaya soo xirxirtay oo halkaan isugu keentay.
Aad baad mahadsantay.
Wali waa iibes iiddaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta annagoo shantii ah inaan wada fadhinno. Maanta ninka aanan horay codkiisu maqal oon aad ugu faraxsanahay una rabo waxaa weeye madaxweynaha gobolka oo nooga yimid Soomaalidii Etoobiya. Hadalka maanta uu noo sheegay niyadna niyaddeedana waa dhisay, rajana waana geliyey inaanan ahayn Soomaali gacanta hoorsanaysa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo mas-uuliyadda hadda ma lahan laba dowladood keliya. Dadkayaga hadlaya annagaa wada hadlaynoo la isku kaaya keenay. Waa idiin baahannahay. Soomaaliya ma kala go'i karto. Somaliland Soomaalida sawdka u baahan. Markii dowladnimada la qaatay wuxuu yidhi hadal uu yidhi asagaan ku soo gaaray.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa qeybtani. Qeybta xigta ayaad si toosa uga daawan doontaan channelkani Arabsiyo News oo si toosa idinku soo tabin doono, iyo doodaha kale ee ay ka qayb qaadanayaan madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay shirkani caalamiga ah ee lagu qabtay waddanka Jabuuti, kaasi oo ay ugu magac dareen Hanti Wadaagga Soomaalida Geeska. Tan iyo kulan dambe waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.